Nabadgelye saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Noofembar sanadka 2021. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida maantadan. Waxaa ka mid a shir looga hadlayay abaaraha oo maanta ka furmay magaalada Beledweyne, madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan gaaray magaalada Garowe, golaha wakiilada Puntland oo maanta la horgeeyey miisaaniyadda sanadka 2022, iyo amniga magaalada Addis Ababa oo aada loo adkeeyey. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase haatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogana, la wadaag saaxiibadaada page-keenan Facebook, like iyo follow ku ruux, dhiirigelinaya inoo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay Qaramada Midoobay oo si adag uga digtay abaaraha ka jira Soomaaliya. Hay-adda gargaarka Qaramada Midoobay ayaa ka digtay haqabeelka cuniyarida in si weyn ah uga sii dari doonto bisha May 2022 gudaha Soomaaliya, iyadoo qoysas badan ay la soo diristay oo sudhac ku yimid awoodahooda la tacaalidda cuno la-aanta. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bani-aadanimada UNOCHA ayaa sheegtay in qiyaastii 3.5 bilyan oo qof ay soo wajihi doonto cunno yari islamarkaana Disembar, kuwaasoo ku dhowaad 640,730 ka mid a ay wajihi doonaan xaalad deg deg ah. Yaraanshiyaha roobabkii dayrta ee bilihii 10aad iyo 12aad ayaa sidoo kale si weyn u saameeyey wax soo saarka xoolaha. UNOCHA ayaa ku sheegtay warbixinteeda ugu dambeysay ee bani-aadamnimo ee lasii daayay Axaddii shalay. Waxay sheegtay in cunno yari iyo baahiyaha bani-aadamnimo ee ba'an laga soo sheegayo dhammaan gobollada dalka, iyadoo in ka badan 5.9 milyan oo qof ay hadda u baahan yihiin gargaar bani-aadamnimo oo deg deg ah. Dhinaca kale, guddoomiye Ciro waa la xaliyey dhammaan caqabadihii hortaagnaa doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka golaha shacabka ay bilowdeen, islamarkaana toddobaadkan sagaal ka mida kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ay dooran doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in sidoo kale maalmaha soo socda dowlad goboleedyada ay soo gudbin doonaan liiska murashaxiinta golaha shacabka, sidoo kalena la xarayn doono ergooyinka wax dooranaya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa hadalkiisa intaa ku daray in dhammaan la xaliyey caqabadihii doorashooyinka. Duruufo ayaa jira oo marar badan ku gedaamnaa doorashooyinka, balse waa laga gudbay oo hadda doorashooyinka waa ay inoo bilowdeen, waxaana la fulinayaa doorashooyinka laga heshiiyey, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Dhanka kale, golaha wakiilada Puntland oo maanta la horgeeyey miisaaniyadda sanadka 2022. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir guddoomiyey fadhiga 11aad kal fadhiga 49aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Ajendaha kulankan ayaa ahaa soo gudbinta miisaaniyadda ee sanadka 2022, taa oo wasaaradda maaliyadda golaha uu soo gudbiyey. Miisaaniyadda sanadaha 2022 ayaa dhan 354,093,039, waxaana ay ka kooban tahay dakhli lagu maamulayo kharashaadka maamulka iyo weliba dakhli ka baxsan khasnada dowladda. Wakiilka wasaaradda maaliyadda Puntland Mudane Xasan Shire Cabdi ayaa khudbad ka jeediyey aqalka golaha wakiilada, waxa uuna ku faahfaahiyey miisaaniyadda sanadka 2022. Wasiirka ayaa sheegay in dakhliga gudaha sanadkan uu noqonayo 93,363,604 oo bishii ku qoondeysan 7,780,300 oo dollar oo ka soo xaroonaysa dhammaan gobollada Puntland, waxaana sanadka 2022 koror dhan 11% marka la barbar dhigo sanadkii 2021. Madaxweynaha Jubbaland oo gaaray magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwa oo ka tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa ku soo dhoweeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a golaha wakiilada Puntland.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Garowe kula yeelan doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana labada mas-uul ay si gaara uga wada hadli doonaan doorashada golaha shacabka. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya isxulufaysi gaar ah oo siyaasadeed, waxaana taasi ay keentay in sanatarre ka soo jeeda Puntland lagu doorto Kismaayo, halka sanatarre ka soo jeeda Jubbaland lagu doorto magaalada Garowe. Geesta kale, waxaa magaalada Beledweyne maanta la soo gaarsiiyey agabkii doorashooyinka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lasoo gaarsiiyey agabka doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Soo dejinta agabkan doorashooyinka waxaa goobjoog ka ahayd maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin iyo taliyaha laanta booliska garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in maanta ay soo idlaatay walaacii ay qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee ahaa in doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in Beledweyne aanan lagu qaban doonin, waxaana ay shacabka magaalada Beledweyne ugu baaqday inay soo dhoweeyaan martida iyo murashaxiinta fooda ku soo haysa. Laamaha ammaanka u qaabilsan in ay sii laba jibaaraan sugidda amniga magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe howlgallo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaanada iyo degmooyinka ku teedsan magaalada Beledweyne. Dhanka kale, weli Beledweyne shir looga hadlayay abaaraha oo maanta ka furmay magaalada Beledweyne. Waxaa maanta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka furmay shir looga hadlayay xaaladda abaaraha ee deegaanada Hirshabelle, ka oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan ayaa waxaa diiradda si weyn loogu saarayey abaaraha ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Isku duwaha wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan Marwa Xaawo Axmed Maxamed ayaa sheegtay in shirkan uu muhiim gaara u leeyahay dowlad goboleedka Hirshabelle, loona baahan yahay in si deg dega looga jawaabo xaaladaha abaaraha. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa ugu dambeyn ku baaqay in si deg dega looga jawaabo abaaraha ka jira gobolka Hiiraan oo saameeyey bulshooyin fara badan oo aanan waxba haysan. Guntii iyo gabagabadii amniga magaalada Addis Ababa oo aada loo adkeeyey. Waxaa maanta ciidamo aada u fara badan lagu daabuleeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkayaa iyaga oo amniga xaqiijinaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa. Saraakiil u hadashay booliska Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen in ay si aad ah u sugayaan amniga caasimadda iyo deegaanada hoostaga xilli walba. Qorshahan lagu sugayo amniga magaalada Addis Ababa ayaa ku soo aadaya xilli xoogaga TPLF ay sheegeen in wax yar ay u jiraan qabsashada magaalada Addis Ababa, balse aysan galayn. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inageenta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga noola kulanta, nabadgelyo.